Waxay noqonaysaa 300,000 ilaa iyo 400,000. That's a lot of money.
Muqdisho waxay sameynaysaa horumar dhinac kasta ah. Magaaladu waxa ay gelaysaa weji cusub oo dhinaca horumarka. Waxaa abuurmay jawi xasiloon oo lagu curiyo aflaam waxtar u leh bulshada.
Waqtilxaadirkan qorshaheen wuxuu yahay in carruur lasoo aruuriyo, kadibna la dhoofiyo.
Caruur nool oo nuuxnuuxsanaya ma haddana la dhoofinaya?
Maalinkii saddex ama afar canug aan dhoofino.
Shirkadaha sameeya aflaamta ayaa soo saaraya filimaan ka turjumaya wacyiga jira si bulshada ay ugu noqoto wacyigelin iyo baraarug. Magaalada Muqdisho waxay martigelisay dhacdo weyn oo lagu soo bandhigay filim cusub oo ay soo saartay shabakadda Nasiya Films, kaas oo lagu daawaday Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Filimkan oo ay daawanayeen dadweyne kala duwan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, fanaaniin iyo dhalinyaro xiiseeya filimada Soomaaliyeed ayaa lagu faaqidayaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan iibinta iyo dhoofinta xubnaha bini'aadamka, taasoo ah dhibaato dhab ah oo caalami ah oo saameynaysa bulshooyin badan. Inta lagu guda jiray bandhigga, hal-abuurayaasha filimka ayaa sharaxay fariinta uu xambaarsan yahay, iyagoo tilmaamay in ujeeddadu tahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta iyo dhibaatada ka ganacsiga xubnaha dadka, loona muujiyo sida ay uga dhan tahay bini'aadantinimada iyo diinta Islaamka.
Haddana waxaan ka ahay shabakadda season 3giisa qayb weyn oo waxaan gujiloya Aadan. Marka waxay iiga dhigan tahay in Soomaaliya filimaanteeda ay horumar samaynayaan, tiyaatar qarankana in filimkaa lagu daawado oo weliba tiyaatar qaran lagu daawado filimkaaga waxaa waaye sumcad adig kuu gooniya oo rikoorka kuu galayso. Marka waxay iga dhigan tahay wallaahi waxaanan la soo koobi karin.
Diiradda waxay u saarneed waxaa waaye shabakad ka ganacsanayso dadka bil'aadanka. Waa laga soo tagay wixii dhan, dadka bil'aadanka shabakad ka ganacsanayso, NGO-yaal iyo waxyaala qaar ay ka wada hadlayeen. Marka taas ayay ka hadlaysay, mudnaanteed taas ayay ahayd qaybtan.
Runtii horta inay gabar oo disho aad adeeg biskoolo qaadad waa wax adag. Soo doorkaasna dulqaadkeeda soo yeeshay inaa kasoo baxo Soomaali.
Waxay ku saabsan tahay in ilmaha yaryariiska in keliyaha in lagala baxo, dhacdooyin xaqiiq wuxuu ku beesgaraysan yahay in ilmaha keliyaha lagala baxo kaleeto, maxaa la ilmaha in la afduubto oo la gato kaleeto. Waa wax badanaa dhaco oo waddankeena hadduu ka dhex dhaco ama waddan kale ka dhex dhacobo, waa wax jiro waayo.
Oo waddanka jiray dhibaatooyin badan ee dadka Soomaaliyeed la kulmeen ayaa filimka waxaa waaye lagu soo baahiyey ama lagu soo bandhigay. Wuxuu dareen taabanayay dadka Soomaaliyeed, wayna ku mahadsan yihiin dadka qoray ama diyaariyey.
Tan waxay ahayd jilin in horteeda qof lagu dilo, laakiin markaa Muqdisho ku nooshaa ama Soomaaliya ku nooshaa, waxyaabahaas si caadi ah u aragnaa. Marka waxaa u malaysaa in siinkaas iyo nolosha caadiga waxyaabaha u arkay inay istaageereenba, oo marar qaar emotionalka markaa noqonayo saa usii fiirinayo xaaladda aan u naxay oo aniga aan u malaynayo qofka dhibaatada gaartay inay tahay. Waa laga dareemi karaa qofka Soomaaliya ku barbaaray ee ku koray ee raba sheekadiisa inuu sheego uu bannaanka keeno sida uu dareemayo waa aad dareemi kartaa, maadaama Muqdisho igula joogtid, media aad ka shaqaysid oo xaaladahan oo kale ala kulantid, kulay kaaga sheekeyn maayo sida aad dareemaysid.
Walaahi filimkan horta waxa uu ka hadlaayo wax dhab eh waaye. Wuxuu ka hadlayaa hadda magaalada waa aragtay, mararka qaar ilmo la kala xaday waa imaadaan, in mararka qaar isbitaallada qaar lagu xanto in keliya dad lagala baxay iyo waxyaabahaasi ayaga naftirkeedu waa maqalnay. Marka waxyaabihii jirjiray iyo shuxuuxdii uu banaanka kusoo saaraya, sidaas ayaa sababtay in filimkan xitaa mataqaanaa la sameeyo. Wacyigelinaan u arkaa aniga dhan ahaanteeda.
Ugu horreysay Soomaali ay samaynayso wax weyn oo intaan la eg oo dunida aan tusayno inaan awoodno inaan samayn karno wax allaala iyo waxa ku saabsan dhaqanka iyo dabeecadaha Soomaalida dad jeli kara in la heli karo, shirkadda hawshaas ka shaqayn kartana inay noo joogto. Sidaas darteed waxaan leenahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Masrax Production aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa Faa'iiso, barasho wanaagsan. Social media Samara Queen oo ku jooga, laakiin filimkan waxaa ku jilaayay Asma. Saa wada ogtihiin, Asmo season 1, season 3, haddaa season 1 iyo season 2 haddaad daawateen, waxay ahayd gabar dhibane ah oo yacni oo iska danyar ah. So waxyaalo badan ay muujinaysay, laakiin season 3 koley wejiyo badan aa arki doontiin oo cusub, insha Allah maniga hor dhici doona. Aada u mahadsantihiin.
Hadda macnaha waxaan taagannahay dhallinyaro Soomaaliyeed inay director noqdaan, Jiliinka inay kusoo biiraan filimada ajaanibta waa ka maarmi doonaa marka 2030-ka ilaa 40-ka ilaa iyo 50-ka haddii sidaan ay kusii socoto. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa kasoo qaybgalka xafladda aad kasoo qayb gasheen. Anigana si gooniya wax weyna iga dhigan tahay, waan idin salaamaa.
Anigana waxaa sharaf ii ah filin aan qoristiisa qayb ka ahay, aan ahay directorkiisa, in sidaan oo dhan ay bulshada u jeclaato. Runtii howl badanaa naga soo gashay, wakhti badanaa naga soo galay, dadaal badanaa naga soo galay, dad badanaa isugu yimid, qarash badan ugu galay. Alxamdulilah, caawa guul iyo farxadaan dareemaynaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda iyo maamulka Masrax oo aniga projectigan, mashruucan weyn ii oggolaaday, fursadna ii siiyey inaan maamulo. Director ahaan wax badanaa ka bartay filinkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in filimkan uu yahay mid wacyigelin ah.
Waa habeen taariikhiya oo tiyaatarka qaranka uu dib u soo noolaanayo, u soo celinayo howlihiisii wacyigelinta iyo riwaayadaha iyo filimada lagu daawan jiray. Caawa waxaan u joognaa filinka muxuu ahaa dadka la dhoofiyo ee jidhkooda laga ganacsado, filinkaas oo ay samaysay shirkadda Asal, laguna soo bandhigayo Nasiye iyo Masraxa Qaranka Soomaaliyeed. Waana filim muhiim ah oo ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada in lagala dagaalamo waxyaabaha bulshada dhibaatada u geysanaya, ama jidhkooda ha ahaato ama anshaxooda ha ahaato ama dhaqankooda ha ahaato soo jireenka ah. Aad iyo aad baanu wasaarad ahaan ugu faraxsanaya, dowlad ahaanba, in filinkaas muhiimka ah ee ka hadlaya dadka la dhoofiye jidhkooda lagu ganacsado oo filim ahaana lagu soo bandhigayo tiyaatarka qaranka.
Wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa soo xiray, isagoona sheegay in shirkadda Nasiye ay kaga mahadcelinayaan in qaybtan saddexaad ee filimka Shabakadda lagu daawado tiyaatarka qaranka.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo on iraahdo hambalyeeyo, waad ku mahadsantihiin. Anigu caawa season 3 ayaan nasiib u yeeshay mar kale inaan halkan ku daawado, ayadoo aan saas si lamida sanad ka hor aan saa uga qayb galay isla munaasabadan, munaasabadeedu ahayd season 2-ga, ayaduna ah halkan lagu soo bandhigayaan goobjoog u ahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guud ahaantiina. Munaasabad war badan kama furna, waxay uun daaran tahay inaan caawa daawano filimkan quruxda badan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.